War ololaha laga wado warbaahinta ha la joojiyo, ololaha laga wado saakadan anoo diyaarinaya khudbada diyaarinaya mawduuc kale ku saabsanay, su'aal baa ii soo dhacday. Nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay sheekhow, reerkaygiiyo reer kalaa islaynaya, meeshaan joogay baa qaaraan laga ururinaya, qaaraanka waxaa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa, anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen, haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaar le baan noqon. Cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo? Daruuro ma tahay? Ya warbaahinta, ya social media, ololaha ka socda, hub uruurinta, dhaqaale uruurinta, shilin ninkii ku darsada shilin dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyaamada isagaa garanaya. Hal kelimo oo taageero ah ninkii ku darsada Ilaahay hortiisa markuu soo istaagoo dhuunta lagu dhago oo uu yidhahdo rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay, meeshaad geli lahdaa garanaya. Adduunna khasaartayoo faa'iide ma hayso, tolkaabaad isku laysay, aakharana khasaartayoo naar baad ku gadsho, janno weyday. Lianna Ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo la daadiyo. Ilaa nebigu yidhahda sal alla alay wasalam, heer wuxuu gaadhayaa midkood uu isleeyahay xaq baad ku sugan tahay, waxna kuma sugna buu nebi uri sal alla alay wasalam. Markuu saa wax u gelaya waa isla quman yahay, qumanihiisaa qoorta ugu jira, koox buu ka socdaayoo kooxdiisu u arkaa inay xaq leedahay dadka kalena daalimin yihiin. Qoys iyo reer buu ka socdaayoo wuxuu u arkaa inay xaq leeyihiin lagana gardaran yahay. Bal waxaa laga yaabaaba inuu daliil daliishanayo oo uu leeyahay siday qabaa'ishu sameeyaan markay islaynayaan iyo ururada iyo siyaasiyiinta, in qur'aanka iyo sunnada la luqunjibaadho oo dulmigii lagu sugnaayo loo daliishado, oo kii sidaa caqli la'aanta u ahaayee fasaad ka waday laga dhigo shahiid laga dhigo. Reerkaad difaacaysaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi ruuxii isagoo xoolihiisa iyo naftiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Xadiidku waa sax, laakiin kelimatu xaqin uriida biha baatil waay. Kelimadu waa sax, Nebi Maxamedna waa yidhi, laakiin fitankan kuma saabsana. Maxaa adiga?